Yihiin. Markaa in Muuse Cabdille riyahoodu jeedhaan oo eedda maxaad ii dhirbaaxday, eedda maxaad ii soo eegtay, iyo eedda maxaad ii ag fadhiisatay, iyo Barkhad Batuun xafiiska kula sheekaysto, kaafee ka cabaan oo isagu jikada ku jiro, asfalu saafiliin, meeshii ugu hooseysay buu taagay. Nimankii Garxaysna ay hawshoodii wataan, madaxtooyada gelayaan, meel walba joogaan, caddaankii la hadlayaan, isaguna uu halkaa jikada sii fadhiyo, halkaa isagaa isdhigay. Maanta reer kale oo Xirsi siyaasad ku raacaya ama dhegaysanaya ama ag fadhiisanaya horta ma jirto. Beeshoodiina waa sidaasi lamid. Marka waa ninkaa gabadha odaygii inanka uu inanta inankii odaygii inantiisa inanku qabay, inantii uu raaciyey, dardaaranka sii siiyey ee uu yidhi: "Inantaydaa nin walba waad siin, laakiin hal nin baanad iga siinayn, oo ah ninka tolkiina neceb, tolkiina neceb yihiin." Halkaasuu taagay. Markaa Xirsi ayaan daraa ku dhacday, ayaan darro weyn baa ku dhacday, waa political failure weyn. Assalaamu calaykum, soo dhow. Calaykum salaam.
War waa islaam dhammaantiiba.
Waa kaa qaadnay. Labada oday u garqaad, yaa qaldan?
Wareere.
Haya.
Horta bal intaana topic u yargelin.
Way.
Waxaan doonaya inaan ka yar hadlo malaa. Iyo mar halka hablihii la caytumayo 6 saacadood kala gurayo.
Way.
War ninkan waxaan sheegayaa sida libaax. Libaax saaxib. Saaxib mahooyadaa baa leh. Saaxib mahooyadaa baa leh. Magac kala weyn. Maxaad ku caayaysaa?
Ma inaga daa, waa blog baa ku filan, inaga daa, inaga daa.
Kalab kalab laba makhluuq muxuu ku caayaya?
Way, inaga daa, kol sii daa, ku soco, sii daa arrinta kale, inaga daa.
Waxaan ahaa aduu sabuurada eeg. Aabra sidoo geynaya. Aan ku
Way, inaga daa, ku soco, way, ku soco arrinta kale.
Weeyaan horta anigu maalintii horeba waan arkayo dee dareenkan dee waan qabay anigu dee bahasha dee in yaroo fulaan xisbi ku bixin oo dee macnaa yani waxaan dee ay tahay sheekadii daraaqlida xashiishadii gidaarada lagu kala iibsanay dee aynu qurbaha ku arkay nibadii sidii oo kale ahayd, soomaad garan. Kil aan maalin dhaweyd duubayna dee maalintaan soo sheegtay dee ragga dee haddii lagu rayna Xaashi iyo nin walbaa ku salaysan iyo waa kii sida madaxtooyada tigaana intaanu tigana soo duubeen lahaa. Mudana Muuse kaa halkaa gee, kaa kale halkaa gee, in kale halkaa gee, kaa musharaxa xisbiga ka dhig Gaboose, Maxamed Xaashi halkaa gee, ina Kaahin halkaa gee, Cirana xisbigiisa u soo celi, Cirana xisbigiisa u soo celi. Waa dhiga lahaa sidii ba u dhacdo, waa ka madaxtooyada tegay xisbigaygii soo celi mudayey ama fahmaysi xisbigaygii ayaan u baahanay. Adaa bixiyey dee kuu taallaa dee lagu adaa bixiyey eedade aday kuu taallaa. Waa islaba rogay xanaantii baroortiina Faarax suufle iyana Faarax shiifle iyo wixii oo dhan baa isku kacay iyo ina Mire oo ula hadlayay doraatoo arkaysa sawirkiisa shalay wad arkaysan filaya walaa bulshada luuqayra garanwaag kula faqay garanwaag way qaraxdo. Waxa weye ninkii Xirsi shiq bay ku timaanta laba waa mid 5 milyan oo kale u bixin dee kaasaa maamulooyin ahaa muddo haddana de waa soo laba kacday 5 milyan oo kale ayuu haddana bixin oo mar labaad si xisbigu waxa weye waa sheeladu taagay, waa xaraash iyo xoola jaban, xaraash iyo xisbi jaban ama waxa weeyaan in lagu garnaqsado oo xisbigaasu sirjan waxba ugama qaban karo. Labada nin ee xisbiga ka iibiye ku wareejiyey ee wadi waa Cadda Guda iyo ninkii kale ee Saabir Studio. Tan way halis taaqayo dabkaana anaa shidee halkaad iga daydiyo halkaad degay kala durkee ilaah baa deeq baxshee xisbiga jalqaabka ka daa. Waa ninkaa la idhaaho Abu Studio Saabir iyo ninkaa kale la idhaho Cadda Gude. Waxay maldahayeen malmaleegayeenba waa kuwa car isagoo xirsaa la socday, xirsaa la galay, xirsi mar anigu watay hala maqadaa taymo iyo hadal dambe uu leeyahay xirsina shaq bay ku tahay.